Uu dhalay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aabihii muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, laguna magacaabo Maxamed Amiin Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, ayaa fariin qiiro leh u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka codsaday inuu xorriyadiisa u soo celiyo aabihii Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maxamed Amiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu ii sii daayo aabbahay si uu iigu imaado aabbahay. Aabbahay waxa uu baray inaanan ku xadgudbin ciyaalada kale, ixtiraamana dadka iga waa. Ayidiina way iga maqan tahay, waxay ka daba tagtay aabbahay oo ku xidhan xabsiga Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba inuu aabbahay ii sii daayo. Haddaan nahay caruurta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waa ku jecelnahay, adiguna jeclow oo aabbahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ii sii daayo.
Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV.